Laakiin warkan xalay soo duulay oo si kooban loo tusay, oo ah in madaxweynihii dalka iyo Jamhuuriyadda iyo astaanta Soomaaliyeed laga keenayo mooshin leeyahay la rido, waa war aan la qaadan karin. Meeshii wax laga bilaabi jirayna maaha, meeshii wax laga sixi jirayna maaha. Soomaaliya muddo dheer bay waxay ku soo jirtay dhibaatooyin iyo rafaad, oo dowladnimadeennii ay aad iyo aad hoos ugu dhacday adduunka, magaceennuna hoos aaday. Waxaa hadda muuqanayey ififaale fiican oo intii cabbaar ahba soo socday, oo ah inaynu dib ugu soo noqonayno khariidada adduunka iyo maabka adduunka iyo kaalintii aynu ku lahayn adduunka haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Iyadoo halkaa u socota, waxaa la rabaa wixii dhaliilo ah adduunka o dhan waa la saxaaye sidii qaanuunka ahayd oo nidaamka ahayd in loo saxo. Barlamaan baa jira, waxaa jira in waxyaalaha laysla garayo ama laysla falanqeeyo. Haddii dowladdu ay wax ku qaldanto, barlamaanku wuxuu u joogaa inuu saxo, laakiin inuu dowladnimada oo dhan khalkhalgeliyo uma socoto, mana aha sidii wax loo sixi jiray. Haddii dowladdu heshiisyo qalada ay gashay, haddii waxyaalo mucayana oo qalada ay gashay oo gaf laga sheeganayo ama gaabis laga tirsanayo, waa in la saxaa, wixiina lasoo proof garayaa. Inta lasoo caddeeyo oo bayinada la keeno oo burhaanta la keeno, waa waxa loo sameeyey barlamaanada. Laakiin sideedaba barlamaankan oo awalba lagu qaadanayey, dadka Soomaaliyeedna ay ku oggolaadeen dowladnimadoodii inay hana qaado, aanay ahayn in dadka Soomaaliyeed mid mid u soo doorteen. Iyaguna waa og yihiin, dadka barlamaanka jooga way og yihiin inaan qof iyo cod lagu soo dooran, Soomaaliduna inaanay mid mid u soo dooran. Meesha in wada laaluush iyo lagu wada yimaado iyo qof walba lacagtiis iyo dantiis waa la og yahay. Laakiin waxaasoo dhan waxa ummadda Soomaaliyeed indhaha ay uga laabanaysaa, waxaasoo dhan oo jira, bal dowladnimadaadii iyo dadnimadaadii iyo maaragtay shakhsiyaddaadii adduunka iyo kaalintaadii amay xoogaa soo noqotaa, oo adduunka innagu gudaha waxaan doonna aan isku ahanay, adduunka aan noqonnaa, la yidhaahda dadkii Soomaaliyeed waa taa dowladnimadoodii, waa taa madaxdoodii, astaantoodii waa kaa, calankoodii waa kaas. Intaas weeye waxa dadka Soomaaliyeed ay u sabraayeen, waxaasoo dhan ugu sabraayeen, waxa ay og yihiin oo dhan oo jira oo meesha iyo waxa lagu shaqaysto iyo waxa maaragtay ka jira. Marka in haddana wixii la yidhaahdo dib ha loo celiyo, waxoo dhan ha la isla dumiyo, oo guriga madaxiisa nin dantiisa waayey ama maaragtay jago waayey ama contract waayey ama maaragtay qandaraas waayey ama maaragtay dowlado shisheeye iyo dad shisheeye ay maaragtay soo maalgeliyaan, waxaas in lagu shaqaysto oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda. 1500 oo dhallinyaro ah baa halkan fadhiyey maanta, qaacadan fadhiyey. Mid walbaa wuxuu jecel yahay dhulkiisa inuu wax ka noqdo, dalkiisa uu wax ka noqdo, dalkiisa uu tago ayuu jecel yahay. Haddii dalkiisii maalin walba lugta lagu dhegan yahay oo aan la rabin dowladnimada inay u hana qaado oo sharafi u hana qaado oo ummad is-ixtiraamta oo kala dambaysa ay aanu lahayn, haddii saas la rabo sawirkaa in loo sawiro maalin walba, xaggee bay mustaqbalkoodu aadayaan dadkan iyo inta la mida ahoo Yurub iyo Maraykan iyo meel walba daadsan iyo Carabaha daadsan looga soo celinaya? Xaggee bay aadayaan? Annagoo dhan baa waxaanu hiyi u qabnaa dalkayagii inaanu si nabada u tagno oo aanu u joogno. Intii dowladda lagala shaqayn lahaa, dowlad walba qalad way leedahay, laakiin waa in lagala shaqeeyaa wanaagga, waa in lagala shaqeeyaa horumarka, waa in la is ixtiraamaa, waa in la isqadariyaa. Midda kaleeto, dadkan hadda waxaan doonaya inay dumiyaan oo iyagu doonayo kursi keliya uu ka lumay, kuwa horay u soo qabtay iyo kuwa aan horay u soo qabanba, kuwa horay u soo qabtay oo horay u soo maray kuraasta iyo kuwa aan u soo marinba oo uu kursi ka lumay, oo madaxooda dhan aan ummad Soomaaliyeed ku jirin, oo aan dan Soomaaliyeed ku jirin, oo aan ummadda baaba'aysa oo dalkeeda iyo meel walba ku balanbashay aanay u muuqan, ee ay u muuqato keliya isagu see kursi ku helaa, isagu see jago ku helaa, reerihiisa iyo carruurihiisana meelaha iyo dalalka kala geystay oo aan ognahay oo la soconno, oo guryaha ka qaata dowladaha kale iyo dadka kaleeto ay guryo u dejiyeen oo villooyin u dejiyeen oo qusuur ay u dejiyeen, ayana haddana dalkan inay ka shaqeeyaaneen luga ku dhegigiisa inay ka shaqeeyaan, wax ummadda Soomaaliyeed aqbalaysa maaha, wax raalli laga noqon karana maaha. Dadka Soomaaliyeedna waa inay waxaasoo kaleeto maanta ay ka dhiyaan, qabiil aanu kala qaybin oo maaragtay gobol aanu kala qaybin, ee ummadnimadoodii iyo dowladnimadooda intaa yar ee u ifaysa ay ilaashadaan. Waxaan doonaya inay kala lumiyaan ay ka diidaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka diidaan, waa in laga diidaa oo mooshinadan wax duminta ah oo laga bilaabayo ha la dumiyo iyo ha la ceyriyo iyo ha la saaro laga bilaabayo ha la joojiyaan leena. Ummaddana dan uma aha, laakiin wixii qaladahoo jira si wanaagsan ha la isugu sheego, hana la caddayo, hana la soo caddayo, taariikhdiisa ha la keeno. Meeshii laga caddayn lahaa bay joogaan ragga barlamaanka jooga, xildhibaanada, meeshii laga caddayn lahaa bay joogaan.
Ka soo caddeeyaan, ha ka saxaan baan leenahay ummadda. Annagu saasaan ugu naseexaynaya, saasaan ugu naseexaynaya, saasaan u sheegaya. Haddii ay iyada la dunto, berri iyagu xaggee fadhiisanayaan? Anigu waxaan la yaabanahay oo wax yaabo caqliga bani aadamka iyo adduunka uu isweydiinayo waxa weeye, qofka hadda duminaya sharafnimada madaxweynuhu marka uu yahay maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa astaantii madaxnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya buu isagoo kursiga ku fadhiyaa. Shalna nin kalea ku fadhiyey, doraad ka horraysana nin kalea ku fadhiyey. Mid walba saasaa loo ixtiraamaya. Haddii aan loo ixtiraamin ee adigu aad saa u dumiso oo aad lugta ku dhegto oo aad dhaqaaqiisa diiddo oo aad sharafta ka riddo oo aad magaca ka riddo, adigu berri xaggee fadhiisanaysa? Xaggee fadhiisanaysa? Waa isweydiin. Kursiga aad fadhiisanaysa xaggee yaallaa? Kursigii waaba dumisay, kursigii waaba baabi'is, waa burburisay, aqalkii waa la isla dumisay, xaggee baad fadhiisanaysa? Haddaadan adigu wax ixtiraamin, sidee u doonaysaa berrito in lagu qadariyo, in ummadnimo lagu qadariyo, in astaantii qaranka lagu qadariyo? War adduunku waa isqadariya. Intaasoo dowladooda adduunka baad TV-yada iyo idaacadaha ka daawanaysaan iyagoo isdiidan oo dad la diidan yahay shacabkooda intaa weliba dad la soo doortay ah baa haddana la ixtiraamaya oo madaxweynenimadooda loo ixtiraamaya oo maaragtay hoggaannimadooda loo ixtiraamaya, wixii qaladana loo sheegaya, wixii qaladana loo sheegaya. Islaamku mucaarado waa hadmi. Islaamku wuxuu yaqaanaa naseexo, waa laysu naseexaya. Nebigu alay sl slam wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa." Qulna: liman? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Waxaa ka mid ah madaxda oo loo naseexaya, oo wixii qalada loo sheega, oo wixii saxa loo sheega, oo wixii run ah loo sheega. Waa loo sheegaa, waana la saxaa, laakiin wax lama dumiyo, khalkhalna lama abuuro, ummaddana qabiil looma kala qaybiyo, lamana kala galo. Intaasaan anigu Soomaali ugu naseexaynaya, dadkeeda waxgaradka ah iyo ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay, war dowladnimadiina difaaca iyo magaciina difaacda. Maaha qof in la difaaco, laakiin waxaan rabnaa annagu dalkayagii inaanu si nabada ugu noolaan. Carruurtan meelahan daadsanna oo dhulka ku balanbalshana dhulkooda inay u noqon karaan midda aanu doonaynaa middaas weeye. Waddadeedii waxbaa ka muuqanaye, ha la sii tabantaabiyo, iyaan la duminin oo lugaha lagu dhegin. Wabillahi towfiiq. Culimadu mar walba diyaar bay u tahay, waana ka shaqaysaa, habeen iyo maalina waa u taagantahay. Madaxday la kulantaa, kuwa kaley la kulantaa, dadka kale oo ka soo horjeeday la kulantaa, kuwa damaca madaxweynenimo ku jiray la kulantaa, kulligood waa la kulmaa. Shacabkana way wacyigelinaysaa, wayna la hadlaysaa. Diyaar bay u yihiin, maxay u ahaan waayeen? Iyo doorkoodii weye, dadkao dhan bay u dhexeeyaan. Cid aan gaar annagu maaragtay u leexanayna ma jirtee, qadiyadda danta Soomaaliya iyo dalkan iyo diintiisa taasaan la khusaysa, qofna ma khuseeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay guddigii maaliyadda ee dhowaan ee la kala diray in si sharci ay tahay, waxaana uu ka hadlay sidoo kale inaana shir siyaasadeed aan lagu qaban karin xarunta Villa Hargeysa ay ku shaqeeyaan qeybteeda labaad Golaha Shacabka ee xildhibaanada aqalka hoose.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ee Golaha Shacabka ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta Villa Hargeysa wax uu warbaahinta u akhriyey amarro ka koobnaa ilaa toddoba qodob, kuwaasi oo quseeya xasaradda siyaasadeed ee iminka ka taagan dalka. Awaamiirtan ayuu sheegay in guddoonku uu soo saaray, waxaana ka mid ahaa in xildhibaanada iska soo horjeeda aanay kulamadooda siyaasadeed ku qabsan karin xarunta Villa Hargeysa. Waxa uu kaluu sheegay in aanay shaqay karin guddigii maaliyadda ee la kala diray, kuwaasi oo maalmo ka hor guddoomiyaha Golaha Shacabku sheegay inay sii wataan howlahooda.
Annaga oo ilaalinayna nidaamka xarumaha golaha iyo wadajirka guud ee xubnaha golaha ayaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qeexan. Kow, in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas'uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada tashan. Labo, in xildhibaanada kale aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed hoolka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa. Saddex, in xarumaha golaha shacab in xarunta golaha shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha, lagana ilaaliyo in koox aragti gaar ah wadata u adeegsato hannaan guddoonka iyo xafiiska golahu isku waafaqsanayn. Waa golaha guud weeye xarunta. Afar, in maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha loo maareeyo hannaan la isku waafaqsan yahay oo ay ka wada tashadeen guddoonka iyo xafiiska golahu. Shan, in aanaan aqoonsanayn guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo la kala diray 28-kii Nofembar 2018-ka, annaga oo usoo jeedinayna guddoomiyaha golaha in uu guddoonku ka heshiiyo dhismaha guddi ad hoc ah oo waajibkiisu ku eg yahay maaraynta miisaaniyadda 2019-ka iyo xisaabo xirka 2017-ka.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in magacyadooda looga been abuurtay mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Anigoo ah Xildhibaan Sayid Cali Cabdulqaadir Mucalim, waxaan caddaynayaa in aan ka mid ahayn liiska mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in aan liiga sameeyey been abuur. Ciddii been abuurtaas iga samaysan, haddii Ilaahay yidhahdo, idii caddaado inaan la tiigso maxkamadda.
Anigoo aan Xildhibaan Maxamed Ali Xuseen Daqare, waxaan halkaa ku caddaynayaa mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aa la iga been abuuray. Arrintaas oo aninka waxba ka warqabin oo aan ka ogeyn, aan waxba ku darsan, horena weligay motion uma saxiixin, haddana dibna ugu saxiixi maayo.
Xildhibaan Isgoow Deerow Isaaq, aniga oo xildhibaan ah oo intaas la eg, waxaa la yaabo ah aniga oo jooga Xamar jooga aan ka maqanayn in la yidhaahdo motionaad ku saxiixday, motionaad ku jirtaa. Waa fajac iyo wax lala yaabo waay. Cidda samaysayna aniga ma ogi, ma sheegi karo. Xalay markii la ii sheegay been waan dhahay, hata weliba ma ogolaanin. Saakib ilaa Hargeysaan imid. Markaan imid aan weydiiyey, dad baan weydiiyey, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa la dhahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Axmed Nuur ayuu ahaa oo warbixintaasi inooga diyaariyey kulankii maanta ay yeesheen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid a laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu maxkamadeeyey Cabudwaaq. Goordho ayaa daawan doontaan, balse markan gobolka Banaadir. Boqolaal shacaba ayaa maanta iskugu soo baxay wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana inta badan ay ka xumaadeen mooshinkii xildhibaanada xalay qaar ka mida ay ka geeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya Maxamed Cali Wehliye.
Banaanbaxan ayaa lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona looga soo horjeedo mooshinka kalsooni kala noqoshada oo ay madaxweynaha ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka golaha shacabka. Dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa socod ku soo maray wadooyinka caasimadda Muqdisho, iyagoona ku qaylinaya "Dooni mayna mooshin, waxaan taageeraynaa dowladda iyo madaxweynaha." Taalada Daljirka Daahsoon, aafaafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo meelo kale ee magaalada ah ayay shacabka banaanbaxayay socod ku soo mareen, iyadoona codsanaya in la joojiyo waxyaabaha lidka ku ah xasiloonida siyaasadda dalka. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka dibadbaxa ka qaybgalayay oo ka hadlaya sababaha ay u soo banaanbaxeen.
Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka sugaynay xooyata tarumar, waxaan ka sugaynay hami fiicanaan lahaynay. Maanta markaan hamiga lahayn, haddana waa la iska qabsadoo mooshinaa la kala keenaa haddii la dhahay. Middaas waa mid laga xumaado. Ma fahantay? Carruurtayna hooyo dhinkasta nimankayna jiidda horay jiraan, cadowgay dadka dalka ka difaaco haayaan. Waxaan lahayn sanadka cusub mushaarkaa noola badi rabaa. Dowladda mushaar fiicanayna sii rabtaa, 100 wax ma tarto. Kiirada iyo caanahaan iskaga bixin lahayn. Maanta inay ayaga iska qabsadaan ee yidhaahiin nin kastaba ninka kale ha ku dhago ee ha laga qaado xilka, kan xilka ha loo dhiibo, wax dannoo ah ma ahan. Ilaahay ha ka cabsadaana baarlamaanku, ha naga daayaana dhibaatada.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, 30 sano ayaan burburaynay. Maanta waa maalintan badiilada iyo maaragtay intaan qaadana boorarka aan guryahayna dhisa lahayn, waddooyinkaynana aan dhisa lahayn, dowladdaynana aan isgarab taagi lahayn, wixii ka qaldanna aan toosi lahayn. Ma ahan maalintaan dumi lahayn.
Xildhibaanada baarlamaanka mooshinka ay wadaan ayaa runtii ka soo dhiidhiyey. Annaga xilligeenna oo loo baahnaay mooshin ma ahan. Ummaddan waxay la daaldhacaysaa dhibaato iyo mushkilado wax la'aana. In maanta xilligan la yidhaahdo mooshin ayaan wadnaa, in wax la dhisaan doonaynaa, in wax la dumiyo dooni mayno. Annagoo kacdoon shicbi annaha, cidna soo dirsata lama arko. Waxaan codsanaynaa in dowladdeenna la taageero.
Ma jirin mas-uul dowladeed oo banaanbaxayaasha la hadlay intii ay dibadbaxa samaynayeen, iyagoona la sheegay in banaanbaxaasi laga soo abaabulay degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali Wehli ayuu ahaa warbixintaasi ka diyaariyey banaanbaxayaashii maanta iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waana hadal heyntii ugu badneed baraha bulshada xalay ilaa iyo maanta mooshinka qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka gudbiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta mar kale dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis ayaa warkan si ambaqaadaya.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweynta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa meel fagaaraha kula hadlay shacab aad u fara badan oo ka qayb galayay soo dhoweyntiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in ay aad u cabursan yihiin, islamarkaana xubno ka tirsan baarlamaanka laga soo celiyey aqalka Villa Hargeysa, halkaasi oo uu sheegeen in uu maxbuus ku yahay guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha maanta waa maxbuus. Waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno, laakiin madaxweyne xirayo guddoomiye baarlamaan weerarahayo oo ka xirayo albaabada xildhibaanada ay soo siyaaran karin, wax lala yaabo wa. Fariinta aan hayna hadda waa xildhibaano badan in laga soo celiyey madaxtooyada oo ah gurigii uu guddoomiyaha baarlamaanka deganaa.
Mudane Cabdiraxmaan, soo dhowow. Dadka Soomaaliyeed waxa ay kaa sugayaan oo ay kaaga fadhiyaan inaad ugu abaalguddo taageeradii iyo garab istaaggii ay kugu sameeyeen. Marar badanna waa isweydiiyeen maqnaashahaaga, waa isweydiiyeen dalkani qofkii xabad lagu tuuraba hadduu iska cararayo, meeshaan ma aanan soo gaarneen, karaamo iyo sharafna ma yeelaneen, mana yeelan doono. Waxaan jeclahay in dhammaanteen aynu farriin dhab ah u dirno dadka doonayo in xabad wax lagu xalliyo, inaynu farriin dhab ah u dirno.
Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka dhawaajiyey isaga iyo xisbigiisa in ay taageersan yihiin mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu aad u dhaliilay siyaasadda dowladda iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta waxaan ku soo noqday Muqdisho ayagoo madaxweynihii uu eedaysan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adigaa i soo weeraray oo amar ku bixiyey guriga inaa igu soo weerarto, wiilashii askarta aha iga laayey, kabaha ku aasay, maxkamadaa isla tagnay, sharcigaan ku kala baxnay. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinta koowaadaan diraay waxay tahay adiga iyo xildhibaanada waa eedaysantahay, sharciga ku kala baxa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u jiro. Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaannahay inaan idhaahno waa markii ugu dambaysay. Soo ayagu ma dhihi jiro waa markii ugu horraysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambaysay oo jidadkana la ka xirto. Waxaan leenahay oo xildhibaanada ku taageersannahay sharafta leh mooshinkii ay keeneen madaxweyne Farmaajo. Wax soomaalinimo waa ka weynay. Qalbidhagax u dhiibay soomaalinimo ma ahayn. Maanta waa ka Jigjiga lagu soo dhoweeyaa soo sharaf leh oo dadkiisii dhex jooga. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adiga ay soo weeraray oo amar ku bixiyey guriga, wiilashii askarta ah iga laayey, kabaha ku aasay, maxkamadaa isla tagnay, sharcigaan ku kala baxnay. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinta koowaadaan diraay waxay tahay adiga iyo xildhibaanada waa eedaysantahay, sharciga ku kala baxa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u jiro. Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaannahay inaan idhaahno waa markii ugu dambaysay. Soo ayagu ma dhihi jiro waa markii ugu horraysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambaysay oo jidadkana la ka xirto. Waa markii ugu dambaysay oo cashuurteena la dhaco. Waa markii ugu dambaysay oo qoray ou taliyo. Waa markii ugu dambaysay oo dadka la caburiyo. Dad la caburi karo ma tihiin, anaa ina aqaano. Caburis horaa u diideen, kuwo ka xoog badanaa ka diideen, kuwo ka taangiyaal iyo diyaaro badanaa ka diideen. Cid cid caburi kartaa ma laha. Waxaan dhegaystay saxaafaddii hor fadhisaa, afhayeenkii uu hadlaaya bahda saxaafadda oo caburin ka sheeganaya. Waxaan arkaa xildhibaanadii oo caburin ka sheeganaya. Waxa la isku cabirinaya saxa inta laga sheegay. Taangiga AMISOM layskuma caburi karo, kii Itoobiya laysku caburi waayo.
Marka taasaan leenahay, waxaan leenahay oo xildhibaanada ku taageersannahay sharafta leh mooshinkii ay keeneen. Madaxweyne Farmaajo wax Soomaalinimo waa ka weyne. Qalbidhay waxa u dhiibay Soomaalinimo ma ahayn. Maanta waa ka Jigjiga lagu soo dhaweeya soo sharaf leh oo dadkiisii dhex jooga. Waa ay soo weeraray ilmihii askarta ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu laayay. Wax Soomaalinimo maaha. Walaalaheen Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gaas geliyo oo la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanada ha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax Soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Ogaden iyo Soomaali Galbeed, meel aad Soomaali ku matasho waa la leeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaan nahay xisbiga Wadajir mooshinkii ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay oo aan dhinac taagannahay. Waxaan rabnaa reer Muqdisho, meeshaan waa Taxriir Square, horena u ahaan jirtay. Waa Taxriir Square, waa meesha Muqdisho laga xoraynayo.